Waa hooyo Faa'ise Cismaan Kuusow oo weli la daalaadhacaysa xanuunka buro 5 kiilo ah oo daanka ka soo baxday, taasi oo sannad ka hor looga soo qalay dalka Turkiga, ayaa haddana waxaa sugaya qalliin labaad oo lagu bixinayo bir lagu beddelay lafta daanka oo horay u burburtay, iyadoo dhowaana ka ama bixi doonta magaalada Muqdisho. Walaalo muxsiniin ah oo kaashanaya ururka Danyar Relief ayaa ugu deeqay $25,000 oo lagu fuliyey qalliinkii koowaad Istanbul, balse xaalkeeda weli fari kama qodna oo waxaa laga doonayaa ugu yaraan 13,000 oo qayb ka mid ah gacanta lagu hayo si loogu sameeyo qalliin kale.
Annagoo ah ururka Danyar ayaan u istaagnay oo wakiil loo yahay Xuseen Axmed Cismaan, degan UK, gaar ahaan London. Maama Faa'iso, sidaad ogsoontihiinba, phase-ka koowaad waxaa loo qaaday Turkiga, waxaa lagu soo sameeyey operation, waana lasoo qalay. Ilaahay mahadiisa waa lagu guuleystay. 5-tii kiilo oo burada ahayd waa laga soo dejiyey. Lacagta hadda gacanta lagu haayo ee account ku jirto ee Faa'iso waa 8,800. Lacagta laga rabo oo takhtarku u baahan yahay oo limitka ahna waa $13,000. Waxaa ka dhiman waa 2,000, $4,200 ka dhiman. Marka waxayna ka sugaysaana waa ummadda muxsiniinta ah.
Ilkaha oo badi laga guray iyo laftii daanka oo bir lagu beddelay ayaa ku haya xanuun daran oo ay ka gam'i weyday habeenno badan, taasi oo la qorsheynayo in laga soo saaro halka ay ku jirto laguna beddelo laf kale oo laga soo jari doono jirkeeda. Waxayna walaalaha muslimiinta ah fadliga bisha Ramadaan awgii ka codsanaysaa in laga caawiyo kharashka ku baxaya qalliinka labaad oo ka kala dhiman.
Oo bur weyn daanka aata 4 kiilo Turki lagu soo qalay, haddana beriyaa ugu jiro, beriya bixis u baahan yihiin. Lacagta maxaa leeyahaa 8,000 iyo waxaa leeyahaa 800 leeyahayaa, 4,000 ilaa ka dhiman, ilaa 200 ka dhiman. Xanuun bay ugu haysaa birto. Wejigan waa abkan, waa baray, waa habeenkaas u jooga itikaamsi hor bay keentay, xilligii la bixinaya waa la gaaray. Marka muslimiinta maxaa ka codsanayaa inay soo caawiyaan 4,200 soo daraan, ugu ducoynaya halka xataa waa dhibaaya.
Hooyo Shamso Xaaji Cumar oo ka mid ah dadka soo garab istaagay ayaa ummadda Soomaaliyeed weydiisanaysa in loogu deeqo lacagta ka dhiman ka hor intuusan ka dhicin fiisaha ay ku tegi doonto Turkiga oo ku eg 23-da bishan.
Hadda u sheegayaa gabadha gurigeyga ku nooshahay, fiisihiina waa ka dhici rabaa iyo tigidhki, lacagihii ayaa wax ka dhiman yihiin. Intii muslimiinoo shalay caawisay, haddana waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidii shalay u caawiseen oo kaleete, bal in wixii u dhiman Ilaahay subxaana watacaala dadkii muxsiniinta ah shalay wax siina Ilaahay uga soo qaado.
Wejiga labaad ee qalliinka hooyo Faa'ise Cusmaan Kuusow oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wejigii koowaad oo ay Turkiga ku gashay ka qayb qaateen ayaa la doonayaa dhowaan in la sameeyo, kaasi oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 13,000. Waxaana lagu hayaa, sida ay noo sheegeen dadka samafalayaasha ee arrinteeda gacanta ku haya, lacag dhan $8,800, taasi oo ka dhigan in lacag $4,200 ah ay ka dhiman tahay, lagana doonayo walaalaha muxsiniinta ee muuqaalkan daawanaya iyo kuwa daawan doona inay bixiyaan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.